Madaxda dowlad goboleedyada ayaa shirar gaargaar ah uga bilowday madaxtooyada Dhuusamareeb, iyadoona ciidamo dheeri ah lagu daadiyey magaalada Dhuusamareeb, halka oo ay ku sugan yihiin guud ahaanba maamul goboleedyada ilaa iyo shanta gaaraya ee shalay halkaasi shirka uu uga furmay. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Jakarta.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa weli shirar gaargaar ah ku leh shanta madaxweyne ee dowlad goboleed, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaaf ama shalay halkaas uu kaga furmay shir gaar ah oo ay leeyihiin, islamarkaana ay kaga tashanayaan arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galmudug oo shirtaasi martigelinaysa ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah uga socdaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana shirarkooda ay kaga hadlayaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka, siday ay uga dhici lahaayeen waqtiga loogu talagalay iyo sidoo kaleeto ka tashiga dhanka amniga. Waxaana maalmo ka hor inta uusan shirkaasi u furmin war-saxaafadeed ay soo saareen madaxda dowlad goboleed ay ku sheegeen in shirkaasi uu gogolxaar u yahay shir markaasi dhowaan la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleeda dalka ka jira si looga tashado doorashada Soomaaliya. Inkastoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku celceliyeen in waqtigeeda lagu qaban doono doorashada, ha yeeshee waxaa xusid mudan inaysan jirin nooca doorasho ilaa ay hadda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka, ay soo bandhigeen, iyadoo dowladdan dowladda ka horreysay ay qabatay doorasho dadban. Ha yeeshee madaxda kala duwan ee dowlad goboleeda dalka ka jira ee haatan shaacinayaan ama ay ku dhaliilayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in waqtigooda uu dhammaaday, iyadoo aysan sheegin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Kulamada gaargaarka ayayna kaga tashanayaan madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo la filayo in shirkooda ay guda galaan isla maanta, islamarkaana ay warmurtiyeed ka soo saaraan soona gabagabeeyaan. Amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ah wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi bara koontarool gudahooda ka samaystay ciidamo ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya, kuwaas oo amniga si weyn u xaqiijinaya islamarkaana sugaya. Waxaana sidoo kale xusid mudan in halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo gaar ah oo si gaara u tababaran, kuwaas oo ka mid ah ilaalada madaxda dowlad goboleedyada kana soo wateen deegaanadooda, marka laga reebo madaxda Galmudug oo ilaaladooda hore ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dad badan oo siyaasiyiin ah iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa qaba in shirkaasi ay martigeliyeen dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada, uu muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay rajeynayaan inay kasoo baxaan waxyaabo muhiim ah.
Khasaare ayaa ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ka oo ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalo u dhexeeya ciidamada degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Dagaaladan ayaa waxaa inta la xaqiijiyay ku dhintay 5 qof, iyada oo 9 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa oo ah dhinacyadii dagaalka uu dhexeeyey. Guddoomiyaha degmada Berdaale ayaa sheegay in ciidamada maamulka ay qaadeen dagaal, waxaana sidoo kale ka qaybgalay maleeshiya deegaanka oo iskooda isku abaabulay. Waxa uu sidoo kale sheegay guddoomiyuhu in weerarkaasi ay ku dileen sargaal ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa dhinaca maaliyadda, sidoo kalena ciidamada maamulka uu ka geeriyooday hal askari, 3 kalena ay ka dhaawacmeen. Dilal kala duwan ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona booliiska Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiyeen. Raxme Maxamed ayaa inoo haysa warka.
Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayeen in halkaasi uu ka dhacay dil kala duwan oo loo geystay askari iyo nin shabaab ahaa. Laba askari oo wada socotay islamarkaana watay gaari nooca raaxada ah ayaa waxay soo istaageen deegaanka Sarkuusta, halkaasi oo saxmad iyo ciriiri ay ka jirtay. Kadibna mid ka mid ahaa askartii ayaa xabado kor u riday si markaa waddada loo furo. Intaa kadib saddexdii nin oo shabaab ah oo laba ka mid ah hubeysan yihiin ayaa rasaas waxay la duldhaceen labadii askari ee gaariga yar wadatay, waxaana halkaasi ay ku dileen askarigii gaarigii waday, halka sidoo kale askarigii kalena dhaawac uu kasoo gaaray rasaastii, isagoo dhaawac ahna la dagaalamay shabaabkii oo hal ruux uu ka dilay. Waxaa goobtaasi ka baxsaday labadii nin ee hubeysnaa, waxaana deegaanka Sarkuusta yaala meydka ruuxa shabaabka ahaa ee ciidamada ammaanku ay dileen.
Dhaawaca askariga ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana goobta tegay ciidan boliis ah oo baaritaano halkaasi ka sameynayay. Wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgoy ayaa ammaankeeda wuxuu yahay mid faraha kasii baxaya, waxaana ka dhaca dilal joogto ah oo ay geystaan shabaabka.
Dowladda Soomaaliya ayaa u digtay ciidamada dilalka geysta, iyadoona wasiirka cadaaladda uu faahfaahin ka bixiyey dil uu geystay askari ka mid ah ilaaladiisa. Maxamed Bootaan ayaa warkaa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay dil mid ka mid ah ilaaladiisa uu Muqdisho ugu geystay shaqaale ka tirsanaa xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabduqaadir Cilmi. Wasiirku waxa uu sheegay in haatan gacanta lagu hayo askariga dilka geystay, islamarkaana cadaaladda uu mari doono, wuxuuna u tacsiyeeyey qoyska iyo bahda xeer ilaalinta qaranka oo uu ka tirsanaa mas'uulka la dilay. Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya wuxuu digniin adag u diray ciidamada mar walba dilalka geysta, waxaana saraakiisha ciidamada ugu baaqay in ciidamada siiyaan tababar ku aadan sidii ay shacabka ula dhaqmi lahaayeen.
Askari ka tirsan ciidamada usluubta oona ka mid ahaa ilaalidayda xilli aan ila soconin asaga, askarigaas waa la soo qabtay, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, haddana waxaa lagu wadaa baaritaan, waxaana la horgeyni doonaa cadaaladda. Waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka iyo cid kasta oo ay ka mid yihiin naftooda. Waxaan kalan weydiisanayaa taliyaasha ciidamada iyo mas'uuliyiinta sare in la siiyo tababaro khaas ah sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamadeena shacabka. Waxaana rajaynaynaa insha allahu tababaradaas iyo wacyigelintaas inay yarayso falal noocan inay dhacaan. Ugu dambayntii, dalkan dastuurkiisa iyo shuruucdiisa dalkii, shuruucda dalka in la ilaaliyo wey. Sarraynta sharcigana waa waajib. Cid sharciga ka sarraysa ma laha. Cid kastoo ku xadgudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalka u yaalla ee sharciga u yaalla oo la marinayaa, waxaana leeyahay.
Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawirka Maxamed oo uu dilay mid ka mid ah ilaalada wasiirka cadaaladda. Ma ahan markii ugu horreysay mas'uul ilaaladiisa ay dilaan shakhsi ama shakhsiyaad.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee degmada Cadaado ayaa xukun ku riday shan ruux oo lagu eedeeyey inay kufsi geysteen. Wariyaheena Cali Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda magaalada Cadaado ayaa maanta waxa ay xukunno kala duwan ku riday shan ruux oo la sheegay inay ku lug lahaayeen kufsi ka dhacay deegaan hoostaga degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Shanta ruux ee la xukumay oo kale ah afar rag ah iyo haweeney, waxaana afarta rag ah lagu helay inay kufsi wadareed u geysteen Hodan Maxamed Diini, halka haweeneyda lagu eedeeyey inay shirqoolka gabadha lagu kufsaday ee maleegtay. Afar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa ka dhaartay falkaasi inay ku lug lahaayeen, kuwaas oo kale ah Cadceed Cabdulaahi Ciise, Ifraax Cabdi Maxamed, Liibaan Xuseen Axmed iyo Keyse Maxamed Nuur, halka Cali Daahir Cabdi uu qirtay in falkaasi uu ku lug lahaa islamarkaana gabadha xiriir uu kala dhexeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda Cadaado, Sheekh Maxamed Guuleed Keenaan, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in afar ka mid ah lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah, halka eedeysanaha shanaad oo ah kan qirtay in xiriir kala dhexeeyay gabadha lagu xukumay jeedal musaafiriin iyo 44 dago oo meher ah.
Maxkamadda horteeda waxay ku soo eedaysay iyadu kufsiga inuu ka mid yahay. Maxkamadda horteedu ka qirtay, qoraalkiisina wakaa, wuxuuna caddeeyey oo aan caddaynayaa u qoran weliba sida uu yidhi inuu gabadhaas xiriir badan lahaayeen, saaxiib la ahaa, isticmaali jiray. Maxkamadda horteedu ka qirtay. Ninkaasina waa isagu lama dhaarin, kutub kuma jiro, Qirashadiisa loo raacayaa. Ninkaas maxkamaddu waxay ku xukuntay 100 jeedal, 100 karbaash ama jeedal oo xad ilaahay ah, 1 sano oo xarig ah oo xad ilaahay ah.